Wuu fashilmay. Ciise maanta waa mid annagu haddaan dhibaatada ka baxnana, Soomaali oo dhan baa ka baxaysa. Wuu iska ogyahay in Cumar. Marka inaan lagu soo dhuumanin way Ciise hoggaan buu leeyahay in adeer hoggaankiisa unbaa u amartaaglay. Ciisow raxdhe buu yidhi ugaas. Adiga arkay waxa baxay sa loo yaacayo, adiga arkay hal dheg bay leeyihiin Ciiso boqorka 44-kiisa.
May taas taa idinka heli maayaan horta. Maya, hadda iyagu Somaliland waxay ka shaqaynaysaa sida ay u kala furfuri lahay, laakiin idinka heli mayso oo hal isim baa idinka dhexeeya. Tan kale siyaasaddaana dee qofka dee siyaasadda waa ku kacsanaan karaa qofka, laakiinse dee reeraha inuu kala qayqaybiyo unbaa maaragtay xune, laakiin idinkama helayaan. Laakiin hadda arrinta Somaliland aad dabada ka riixaysaa. Waxaan ku dareemay profesorku maanta hadlayey aan dhegaystay War buu qabtay,
Dhaqaale lagu qabaa. Jiro.
Jiro, in yar ma soo galaa In yar ma soo galaa, Jiro?
war jaraa'id buu qabtay. Siduu u jeedin lahaa waa ku siinaya, siduu u jeedin lahaa arrintan hadda Ciise ku fogan yahay oo yar iyo weynba ka midaysan yahay, siduu ugu jeedin lahaa uu profesorku hadda arrintaas ka shaqaynayaayo saan ka dareemay dee kole marka aniga caqli ahaan kaashaday.
Waa runtaa, kama dareemin. Anaa kuu qareeba ma jeedin karo oo Isaaq maanta
Waayo waayo waa wax reerka xataa gunnimo u ah. Maya, profesorka xataa inuu waxa qaatama maahaba, gunnimo ka weyn ma jirto maanta inaad gorgorta ka gashid gurigaagii oo qofku yidhahdo ma iman kartid oo nidaamka aad ixtiraantay, in xataa nimanka profesorada sheeganaya siyaasad ka dhex raadiyaan micno weyn kuma dhex jirto, ma garatay?
Gunnimo. Waxa weyn
Qofkuna wuu tegi karaa.
Jiro, waxa lagu jeedinayaa kuu sheegay.
tiisay noqon kartaa.
Isaaq wuu ku jiraa. Isaaq dhaqaalo ma helayo inaadan anigu ii baahan yahay. Qofna waa qof adiga kuu baahan, qofna waa qof adigu aad u baahan tahay. Anu qof buu ma baahni. Waxay dhaqaalaha ku samaysteen ay iminka ilaa iyo daamurka Jabuuti laga soo qaadaa. Jabuuti waa laga jeestayba. Maaliyadeedii dalkeega Hargeysa ku socota iyo Gabiley iyo Arabsiyo sidoodu way og yihiin. Dadkani istaraatiijiyad ma degano. Dadka ugu dhul weyn waqooyi galbeed waa Daaroodka, waa nimanka Hartida la yidhaha ayaa ku xiga, Ciisa ku xiga.
Aryaa ninkaaga qeeliyo.
Haddana saa maad ogtahay waa nin soo dhig walaa.
War bal ikaadi, aniga kaa horeeye, aniga yar hadlaya.
Ejana waa ku dhibeen leader.
Maxaa laga keenaya iyaga baktay?
Dhageysa Jiro, dhageyso. Waan maxaa laga keenaya hadaba adiga hoos fadhiya, anuu ma soo shaqo tegey. Waxaad i tustaa gabar reer Jabuuti
Warana waxna usoo shaqa tagi mayna Jabuuti iyaga baktay iyo
War balmuud yara gal, balmuud yara gal, war balmuud yara War balmuud yara gal yarkaagana.
adigii baa soo shaqo tegey.
May hadgelayne meesha ma hadalnaa inaad.
Dabad hadlaya.
Waa hadlaysaa ku adide ha dhamaystade.
Maalin xiliyaha dadka ku dhegeystaa lahayn.
War nin yar baa tahay dee, ninku waa dhamaysanaya ku adide, waa surugsinaya xalla weyse.
Hiidkaa gaadhay waxa weeye nin adeer, anigu qofna uma baahni. Hadday Etoobiya tahay, Itoobiyada dhan intaa leeg ee Abisinia hungurigaan qaban karaa anu. Hadday tahay tareen, hadday tahay tikada madow, ani waxa layla dagaalamayo nin walba gacantaydu ku jira. Anu Gabiley iyo Arabsiyo uma baahni, laakiin iyadu way baahan tahay. Bal waxaad ii sheegtaa gabar iyo wiil dadka sida aad leedahay gaajoone may ku yimaadiin Hargeysa? Ii sheeg dad intay niigu yimaadiin usoo shaqo taga, laakiin adoo soo shaqo tagtaa. Ha raggan aad sheegaysid, Ibraahim Dheer hal guri Jabuuti kuma leh. Waxay moodaan Ibraahim Dheer inuu xoolo lahaa. Yuhuud baa u dhiibatay bandaradda Ibraahim Dheer, yuhuud baa iska leh. Anigu dad aan saaxiib la ahaabee dadka family aan ku dhex jiro wey. Wuxuu ku oran jiray markasta ammaanada iga ilaaliyo. Oday fiican buu ahaa, Ilaah u naxariisto, oo iska ilaaliya qanaaska basal iyo wuxuu ku bilaabay, maxaa la dhahdaa, salaad Jabuuti nin shaqaysto ahaa, waa xoog.
Marinka keliya marinka xuduudka keliya ee maaragta hadda lugahaye dhinacan Ciisa maaragta keliya baaba waxa laga sameeyaa intaasoo lacaga niyo mawaalata niyo oo Ciisuhu una ogeyn oo arrimaha laga leexinayo siyaasadda loo ciyaarayo waa waxaa moogtahay oo laleeyahay dhinac kale ha aadaan.
Lacagta waxay la ooyayaan dad kale maanta Ilaa iyo Mindikhil ilaa iyo maxaa la dhahdaa Bulxaar hoosteeda, buurta Afdhaba, dhammaan inaadeer waa istiraatiijiyad. Khayraad baa ka buuxa, waa lala dagaalamaa. Adduunyada ay la dagaalantaa, aniga iska daa dadka kale, adduunka caalamka si ay gacanta ugu dhigaan kumana dhigayaan. Ciisana uu toosay Jiirow, anaa wallaahi runta kuu sheegaya. Raggan waxaa kasii ooyinaya weliba reerka Habar Awal la yidhaahdo, Isaaqoo dhan maaha. Dhaqaalaha ay heleen waa dhaqaalihii Jabuuti weeye, cunahaana la qabanayaa. Saylac bay guranayeen oo loo furay, annagana saasaanu nugu joogay. Waar waan dhamaateen Cumar iyo warkiisu waa soo gaabiya siinaada ha xaaraan sidoodii waa ka degdegayeen.
Leader sida.
Adigii baa maxay cunaye, Gabiilay baa gaajo loogu imanaya.
War heedhe, bal in yar iidaa dee, Jiro, waan soo gala dee, waxa meesha oohin iyo
Sida sida kaadi.
Ka gal niyow. Ka gal, ka gal.
War bal ukaadi, bal u kaadi, meesha meeg maaha, anagoo ku siinana ninkan u dhiibanaay, bal u ukaadi, hadda soo gashay.
War heedhe, waa idin salaamayaa.
Intaayni wada dad
Cabdirasaaq.
Inaad waad igu xigaysaa ikaadi.
Maygana ma
Waa ku dhibaya me, waa ku siinanaa ni waa caadi, waa qaadanaysaa, waa nin ha hadle ninkaas cabaar ilaahay dhibay, waa ku dhibaya.
Waayo hadal intaas.
War salaamu calaykum Jirow, waa ku salaamay. Nimankaa Ciise sharafta lena waa salaamayaa.
Waxa weeye niyahow Jirow, horta adiga mid baa ku leeyahay oo walaalkayo, waxa weeye maamulkaagii Waqooyi Bari waxaan moodayey annaga iyo Isaaqoo isku jirraba, annagoo Gadabursiya Isaaqoo isku jirraba. Waxaan moodayey horta niyoo dhirbaaxadii Gooja Caddi naga soo raacday berigii intaas inay nagu filan tahay oo haddeer aad iska kaayadaysaan ayaa horta iska qurux badnaan lahayd. De waa naga daba timaadeenoo intaa waxaa soo wadaa foosto maalinba isa sii beddelayso weji cusub leh. Waxaana hubinaysaan ilaa Somaliland ay baaba'do inaad maaragtay, Allah mustacaan, aydaan baasha joojinayn baa u eg tahay. Markaa nin raggu waa kala adkaan jiray, dee waxna waa dhici jireen, sidii rag yeeli jiray waa yeesheen, laakiin intaa inaad foostada ku dhammaysaan ayaan horta anu odhan lahaa. Sababtoo ah horta marka laga tago gooni goosadnimada dee horta aqoonsi meesha maba jiro, waad arkaysaan. Laakiin adeer, nabadgelyada iyo wada noolaanshiyaha ayaa muhiima, dadku inay nabad ku noolaadaan. Intaa maanta buuggaa Xeer Ciise soo baxay inta naga gaadhay ee dhibaato socota iyo qoryaha laysku haysto meel walba waad arkaysaa. Ciisana in adeer waxa weeye cadhada iyo, Allah mustacaan, caadifaddu inay halkaasoo dhan ay la aadana horta wax la raba maaha. Deegaankana in adeer waa la wada degaya siduu Ciise sheegayo sax maaha. Annagu haddaan Gadabursinahay waxaan aaminsannahay meesha Ciise in looga badan yahay, balse inuu degan yahay. Taas haddii maaragtay ay dood ka qabaan, dee garta niyahow, Soomaali baa nooloo Soomaali baa baasha gali karta oo Soomaali oo dhan baa inoo gar qaadi karta, waa hadday raalli ku yihiin. Laakiin adeer, car iyo carar horta waxba kuma suuro galayaan. Haddaan isdillana inaad Soomaalidii isa soo dishay wixii wax ku dhacay oo waxaa wax ka duwanayna ku dhacayaa horta ma jirto, dadun baana ka dhimanayaa. Caqliga iyo cilmiga haysaan iyo xoolaha sheegaysaanna inaad waa isku baahannahay, dad Ilaahay meel wada dhigay baynu nahay. Inaan wax isku darno, inaan nolosha wax ka beddello, inaan keenna nool wax u qabno ayaynu u baahannahay. Mid nool inaynu iska dillo horta caqli maaha. Somaliland ba haddaynu halkaas iska dhigno, Ciisoo niman dhaqan laad ahaydeen, annaguna kolley waxa weeyaan dee ogaasiya dad aanu talada uga dambayno waa jiraan. Sidii awalba caadada ahayd, intaa dagaalkan iyo waxan meel la iska dhigo, intaynu odayaasheennu isku yimaadaan inay arrintaa meel dhigaan oo dhammeeyaan ayaa qurux badan. Idinkuna xeer baad wadataan, xeerkuna xeer keliya inaadeer maaha, laakiin inaadeer deegaan iyo juqraafi aydaan deganayn baa ku sheeganaysaan. Taasina cadaalad maaha. Dhulla idinkuma yara haddaan dulmi idin wadin. Habase ahaatee intaa ka degantihiin waa laydin ogol yahay. Idinkuna dadku inay nila degan horta oggolaada. Dee dagaalkanaad ku ordaysaana waannu dagaalamaynaa aad leedahay, walow iminka aad sooba daahdeen, haddana anugu waxaan ogahay inaynaan waxba ka faa'iidayn fi akhraba. Markaa ninka Gadabuursiya lagu yidhi dhulkaagii baa Ciise dhacaya iyo ninka Ciise lagu yidhi dhulkaagii baa la dhacaya, labadaaba waxay u baahan yihiin in loo sharaxo. Ka Gadabuursina siduu Ciise u dhacayo in loo sharaxo, ka Ciisena siduu Gadabuursi u dhacayo in loo sharaxo. Intaasina waxay u baahan tahay dad caqli leh inaynu ka wada fadhiisanno. Nimankan Isaaqna inaad wadad Soomaaliyeed wada noolaanshiyaha ogol, dee waa deegaan kama guurayaan, waa degan yihiin. Waxa weeyaan dhul iyo deegaan bay leeyihiin. Ciise waa leeyahay, Gadabuursi waa leeyahay, laakiin haddana dadkaa wada degan inay inadeerow nabad ku wada noolaadaan oo nolosha soo socotee mustaqbalka sidii wax looga wada qaban lahaa la isugu yimaado ayaa qurux badan. Ee inaynu inadeerow shirar aynu rabno inaan dad isaga dillo aynu qabno horta uma baahnin. Dee Ilaahay baana xoog leh, inaad xoogguna xaaladda isagu ma sargooyo. Waad arkaysaana hadduu xoog wax tarayo, dee nimankaa Dhulbahanteeg Laascaanoo degan waa isugu tegnay, dee wixii nagu dhacayna waa la ogaa. Sidoo kale adduunyada taariikhaha dagaallada soo dhacay mar kastaba maaragtay inuu ku xoogga weynu guulaysto horta qasab maaha. Marka waxa weeyaan haddaa xoog badantiinna dee Allah idin barakeeyo, xooggiinoo meel kale looga baahan yahay. Laakiin waxa weeyaan adeer, Saylac taariikhna waa lahayd, idinkuna taariikhda qayb ka mida iyo nolol baa ku lahayd, annaguna waa ku lahayn. Sidii aan ugu wada lahayn inaynu ku soconno waxay ka qurux bantay aniga maaragtay ma arko oo dagaallada inaanu wax tarayn. Nimankaa walaalaheena Waqooyi Bari imanka la baxayna waar maamulkooga Allaha u barakeeyo. Dee Soomaalida inay wax ku soo kordhiyaan baa la rabay, laakiin dee meeshii wax jireen inay sii kala daadiyaanna iyaduna dhaqan ma aha in adeer raganimo le. Waxa weeyaan waxaan leeyahay nabadda inay ka shaqeeyaan baa horta qurux badan. Dee foostooyinkuna ay soo rixiyaanna waxba ka faa'iidi maayaan. Marka waxaan odhan lahaa in adeer, dee idinka hawl baa idiin taalla, dee hawshaa idiin taalla inaa hore u socotaan baa loo Baahan yahay Soomaalida is haysatana calal aqala inaa nabadda ugu baaqdaan baa wanaagsan. Ciisowna idinkuna shaydaanka inaad iska naara. Dadkani dad meel kale tegaya male. Meel walba haddaad tiraa Jabuuti anaale, Saylac anaale, Lughayo anaale, Bullaxaar anaale, Boorama anaale, Hargeysa anaale haddaad tiraahdo, Taas dee wax xigma ma soo kordhinaysa.
Soo gabagabee.
Waxaan ku soo kordhinayaa, Ciisow, inaadeer cadhada iyo caatifadda ka soo noqda, dee maskaxda iyo maaragta caqliga adeegsada oo bal cid wax idin diidan ma lehee sidaa waxu rabtaan iyo buuggan waxaa ku qorteen sharaxaad ummadda ka siiya. Waana idin salaamayaa anoon idin caayinba.
Ayadoo cabdiqoniimo baa kuu sheegaya, shalay markii la lahaa Ciisaha dhiiggiisu waa xalaal, ma dhul baa la isku hayay? Markii cadhada iyo ceebta iyo xigdiga socday, dadkiina ha aasin ceebtooda eh, halkey kala qaadeen? Maya, dhul buuggu xafladdu ma dhul bay raraysaa, meel saaraysaa? Maab baad sheegtiin, maab. War buugga maab kuma yaallo, soo qaado itus ummadda Soomaaliya dhex keen. Waxaad tidhahdaa maabkaabaa ku yaallo dheh. Ciise dhulka uu degan yahay ee geyga Soomaaliyeed xeerkan laga isticmaalo baa buugga qabiil iyo maab ma samayso hay'adda UNESCO. Dad waxbartay baa tihiin, kaan waxbaranna cilmiga waa la bartaa, laakiin aqliga waa loo dhashaa. Waa inuu aqligu shaqeeyo. Waxa xumaanta waday ee xigdiga waday waad og tahay, waxba dahaa saareen. Saylac waa la joogay, dhul ma wada deganin adeer, nin walba dhul buu leeyahay. Maanta haddaan Boorama idhahdo, Gadaburse Soomaali ku ogtahay, Saylac iyo Lughayana Ciise ku ogtahay. Ciise ma sheegta Hargeysa, ha ka been abuuranin, dhuluu lahayn ma sheegto. 12 dixood iyo 12 gelin buu galaa. Asajoog bininjoog dhulkiisa magacyuu leeyahay, xoolihiisa u daaqa min Etoobiya ilaa Jabuuti ilaa Guben dhul buu ku leeyahay, uu degan yahay, weligii deganaa. Dhulkani taariikhdiisi adduunkay taallaa. Dhul hadda la samaynaya ma jiro walaal. Ninkii doonaya wanaag iyo dadku inayna isdilino kugu amba waan jecelahay kugu dhimay oo kaa dhimay, waxba ma soo kordhinayso. Haddaan dilana waxaan dilay nin Soomaaliyeed, hadduu dilana nin Soomaaliyeed unbuu dilay. Maanta haddaad garanayso dadka bini'aadanka ah oo wanaag laga shaqeeyo, nin walbaba taariikhdaada soo qaado, deegaan intaad ku leedahayna tirakoob soo qaado. Xaggan lagama odhanayo reer hebel baa badan iyo kan baa badan, xaggan tirakoob lagama qabto. Shalay meel aliya cay baa nagu socotay 7 sano, Canfar baan ishaynay. Reerka aad ka dhalatay hadduu Soomaali yahay, ilmo Cali baan ahay buu yidhi, qaadhaankuu la bixinayay, dilkaygu ku faraxsanaa. Ummadda Soomaaliyeed way ogtahay. Haddaan been sheegaya, beenaalaa tahay dheh, halay qabto. War anu nin gargasho garna ka baxdaana haddaan Ciise ahay, dulumkana waa nacaa, dadka ma dulmo, inaan la idulmana qofna kama ogolaanayo. Waxa ka maqnaa uu xafladani qaadanaysay, bal hana noo sheego. Soo maaha qandaraas? Markaa haddaad ogtahay inaad dadka laisku dirayo, qofka lasoo dirayaa la qabtaa. Saylac tukaane iyo makaaxiyo iyo kuwa kale, Ciisena saas leeg, dad isdhex yaalla oo kala shaqaysta oo maxaa la dhahdaa Soomaali ah oo nin walba arsaaqada subaxa usoo kala lagu haa gaariyeynta dad lagu soo guray Boorama lagama iman, dadna la caayay, ma la jiscaayey, fure ma la lulayey, odayaal waaweyn oo weliba oday dhaqameed isku sheegay sawta ku jirta kombiyuutarada. Ciise wax caayay bartuso markaa caayay. Nin kastoo Gadabursiya, gabadh kastoo Gadabursiya, dhii ma aha shahwadiisu xalaal hadduuna Ciise dilin. Markii lalahaa laba jirkeyga lalahaa dila, ayaa u banaaneeyey diin gaal iyo diin muslimba dhiig bili aadan inaa la gowraco? Ayaa beenayn karaa? Te haddaba kuwii dadka saa ku lahaydeeni ma ahayn khansiir, dad hurda ma ahayn, dad wax dhowrayo xiirinaya bay ahaayeen, dad garanaya war qof hadduu khaldamo lagama daba khaldamo, khalad khalad laguma saxo. Laakiin bal waxaad ii sheegtaa, sheekh iyo shariif buu leeyahay Gadabursiye, bal nin ka hadla oo yidhahdo waa fidmadda joojiya. Waan ka baxay sii, bal ka jawaabataa.
Haa, waa Jiro maa ku socda.
Kaadi ma uga yara jawaaba yar jiro mise waan dad qof kalaa qaadanaya, waan u daayaa?
Aha, war mayna idinku waad wada googeysateen.
Anu waan sugayaay la socda.
Waa isku celcelinina, caadi weeye, waa ka jawaabaysaa.
Ha, hadalka waan qaybsanaa. Jiro ku salaamay guddoomiye.
Ay, waay, qaado qof kale, waay, waa muud baan galayaa.
Waa nimankaa Ciisena waa salaamayaa ee meesha jooga ee mataqaanaa halkan inankaa Samatare. Halkan waxaan ka arkaya cabasho iyo baroor cid kasta martay oo reer bays haystaan Samaroon laydhaa oo abtiyo ah, weliya abtiigii ah, oo laga rabo inay nabad wada qaataan oo ay Saylac ku heshiiyaan oo ay buuggaana si nabada uga heshiiyaan. Laakiin reere kaloo afka la maray oo dagaalkii waana soo geliyey oo dagaalkii ilaa Habar Awal afku ka soo geliyey waan maqlayey. Meesha Jabuuti ee jasiiradda ee mataqaanaa haddaan xadka ka xidho kaneecada ku cunaso, kaneeca ku layn baan siraa oo korontadiyo laydhkaa ka tegi.
Anna xadkaasaan u furaayo, ha iska soo xagaabaxo nimankaa oo fuulka iyo harakooga ha iska yareeyaan oo laydha iyo hawada ha qaataan oo dalkooga iyo dadkooga walaala ha la noqdaan. Isaguna markaasuu ganacsatadaydii indhaha u furtay Ibraahim Dheere iyo kusoo kala qabanaya dadkii adduunkaba macnaha nooleeyey ee nabadda iyo horumarka kala shaqaynayay. Markaa Ciisow, waxaan ku leeyahay nabad baa fiican, nabad baa naas la nuuga leh. Dadka aad la degto nabad kula noolow. Canfar oo mataqaana Ilaahay kula dejiyey oo ra-iisul wasaare Dileyti maxaa Dileyti ahaa oo deegaan kula leh, waad ogeed shalay intaad doondoonatay waxay kugu baday, waan ogaa. Maantana adigoo cadaytiya candhuufe ka yimiday inaad mataqaanaa gobolkaa nabadda ah Selel waa baliyar muudka xajsada adeer kusoo
Soo hadlaya. Qaawan Jabuuti yimid niyo. Ma Hargeysa ka keenay mise Gabiley xoola?
War mayna adeer iyo sugday ma meeshan aan ka doonaha ka keennay, caqli baanu ku keenno meeshan fuulkan iyo harakoogan aanu kaa bedelano. Waxaan doonayna inaad hilib cunto iyo se ummadda u noolaato oon kaneeca iyo kulaylku dilin baan doonay anagu. Marka niyo adduunka meel kastoo tagto, Ciisoo, fidna lagama abuuro. Nimankaa Samaroon weli kumay soo jeedsan oo nabad bay weli u jeedaan, waan arkayaa. Niyow nabad baana isla nuuga leh, dadka nabad kula noolow, xasanada jooji, Canfar la heshii. Canfar binu Cali baad iminka haysatay oo aad lahayd Samaroon binu Cali baa la isku dhaha xalaf, adduunku xuluf uu isula noqdaa. Aniguba Ciiseba saan u lahay Ciise binu Axmed oo mataqaanaa Haashim binu Axmed oo aan Ciise u yar ilaaliyo, u naas nuujiyo oo aanu SNMna islahayn oo waxyaalo badan baan xiriyaa Ciise oo kuma fogaado siduu Ciise igu soo ordo uguma ordo, oo haddii xaaladdu xun tahay xataa macal xasiidaan u furaa xuduudkaan ku idhaa kaale kasoo xagaabaxo Gebile, kaale xasiidda ku cuna oo kulaylkan iyo waxaan iska iloobo, nabadda qaata. Oo yaakhi Ciisow raxdhe, Ciisow buldhe, xidan badan naga daaya. Marka Ciisow, nabad baan haddana idinku baaqayaa. Deegaankan aad leedihiin buugganna waan idin fasaxaya. Waxaan idinku fasaxaya idinkoo buugga kusoo qoray Somaliland oo qaranka Somaliland ku qoran yahay oo Soomaaliya iyo meeshan yaree baaba'day iyo magacana uun kasoo bedela, wax kaloo dhibaataiyi ma jirto. Waxaana soo qaataan markaad soo gelaysaan dhalashada Somaliland oo idinkoo ama kiinaa Ciisaba kusoo gala, xaq baad u leedihiin. Reerkaas Samaroonna oo reer idinla dega, dee xaq buu leeyahay qofku hadduu meeshii deegaan ku leeyahay wuxuu doono inuu ku qabsadana. Taa cadaaladiina waa sidaa ku socdaa.
Waxa weeye, dhegeyso, waxaa la yidhi iska hadlow inay higire, iska hadlow inay higire bay tiraahdaa. Kowdhe, meesha kaniicada leh waa meeshaad adigu u baahan tahay eed usoo shaqo tagtay saabuun.